Warkiisa ayaan barana ilmuhu.
Waa munaasabad ku aadan 140 arday oo dhammaystay culuum ku saabsan arrimaha diinta, sida barashada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada iyo sidoo kale sunnaha Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, kuwaas oo ka baxay Madarasatu Daarul Hilaal ee xaafadda Stadhoska ee magaalada Hargeysa, kuwan oo noqonaya dufcaddii labaad ee ka qalin qorata madarasadan.
Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan beegsanaa, sunnaha Nebigan dabnaa, sunnaha Nebigan dabnaa.
Waxaana munaasabad dhiirigelin, bogaadin iyo mahadnaq iskugu jirtay oo ardaydaasi loogu qabtay Hoteel Guuleed ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, xubno ka socday xukuumadda hadda haysa talada dalka, culimaa udiin, mas-uuliyiinta xarumo lagu barto arrimaha diinta, aqoon-yahan, xubno ka socday xisbiyada qaranka, waalidiin, madax dhaqameed, maamulka iyo ardayda madarasada, iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadlay Sheekh Fuaad Maxamed Nuux, maamulaha guud ee madarasada Daarul Hilaal, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda munaasabadan iyo marxaladihii ay soo martay madarasadu.
Madrasada Daarul Hilaal waxay ku taallaa xaafadda State House-ka. Madrasadu waxay ka bilaabantay laba arday bay ka bilaabantay. Qol yar oo jiingada oo kooban ayaan markaa ku bilownay, oo leeyahay 3 mitir inuu ahaa baan filayaa. Waxaanu ku bilownay laba arday. Labada ardaynu ku bilownay waxay ahaayeen wiil iyo gabadh bay ahaayeen. Wiilkiiyo gabadh kale maanta magac u bixinayaa, waxaan u bixinayaa Xaawiye Aadan. Markaa la soo dhaweeyey, waxaasoo dadiina way ka tafiirmeen. Markaasoo madrasada saasoo soo xaadireen markay arkeen jawaabna ay ka bixiyeen labadii arday. Madrasada waxaa la aasaasay 2015-kii bishii 12aad afarteedii, maalin Isniin aanu aasaasnay. Ardayda iminka madrasada dhigataa waa 575 wey, waa 575 arday baa dhigtaa. 575-ka arday ee halkaa dhigata, fasalladoodu waa 12 fasal iyo 12 macallin ayaa dhiga. Madrasadii halkaa ka bilaabatay laba maanta waxay jirtaa, waa markaa la isku geeyo tirada, waa 5 sano. Shantaas sano ee dheeraadka ay jirtay, 2 sano iyo bar madrasadu waxay ku jirtay kiro. Iminkana waxay ku jirtaa dhul iyadu dhisatay oo markaasi dadkana aanu markaa ugu dhex loo jiingadaa ayay ku jirtaa markaas oo istaad hoose ka dhisan. Ardayda dhul bilaashka u dhigtaa waxa weeyaan 155 ardayba bilaash u dhigta, oo xataa isugu jira macallin waalidiin habeenkii dhigta oo habeenkii loo dhigo oo bilaash loogu dhigo. Maantana qayb kale qaabili doontaa ay qaadan doontaa. Xaflad kastana waxaan ballan qaadi doonaa inay arday bilaasha qaadan doonto madrasadu oo ka kooban tiradeedu 15 arday. Dufcadda labaadna qalinjebinaysa. Ardaydaasi haddaba qalinjebinaysa waxaynu nidhi waa 140 arday baa maanta naga baxaya.
Intaasi kadib waxaa iyaguna goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, madax dhaqameed, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo dhammaantood ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay barashada Qur-aanku.
Waa mid aad iyo aad anigu shakhsiyan ugu faraxsanahay. Ilaahay wuxuu yidhi: wainahu laqur'aanu kariim fii kitaabin maknuun laa yamasahu ila almutaharuun tanziilu min rabbi alcaalamiin. Qur-aankan wuxuu ka yimi xagga Eebbe, waa manhajka loogu talagalay inuu hago ummaddan, in lagu dhaqmo oo uu hago. Waa manhajka loogu talagalay ummaddan oo dhan, innagu un maaha, waa kownka oo dhan, jin iyo insiba in lagu dhaqmo.
Waxaa kale oo xusad mudan runtii oo aniga maanta aad ii soo jiitay in ardayda madrasadda dhiganaysa oo ah 575, 155 ka midii ay free yihiin oo wax lacaga oo laga qaada aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay 27% ama 28% ka mid ah inaan waxba laga qaadin oo ay ku dhigtaan bilaa lacag. Hore uma arag runtii markaad eegto madaariisteena oo dhan ama iskuullada dalka ka jira, public iyo private-ba, tiro intaa la egoo free ah.
Sameeyey horta waa madrasadii koowaad ee anigu aan ka qayb galo.
Waa madal bilan oo boqoran oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala fadhiyada uu raallida ka yahu ammaanay, oo ah madal runtii fadhigeeda iyo imaatinkeeda iyo joogitaankeedu intuba ay mudan tahay in lagu raaxaysto.
Waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baanu macallimiinta iyo maamulaha ugu ducaynaynaa, annagoo had iyo jeer waxaanu la garab taagan duco.
Daarul Hilaal way dadaasho, way muuqdaa, indhuhuna way waxay maaragtay waxa weeye maaragtay way hayaanoo maanta idinka ayaa waxa weeyaan la idinku dayanayaa markay xaafadda noqoto.
Ardayga yuu saaxiib xun la saaxiibi, hadday inan tahay iyo hadday inan tahayba. Saaxiibkaaga la saaxiibka ah, saaxiibka xun waxaad u sheegtaa inuu saaxiibka xun ka hadho, taas ayaa wanaag faris ah.
Waxaan maanta u hambalyaynayaa madrasada Daarul Hilaal guusha weyn ay runtii ay gaadhay. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa maamulaheeda humaamka ee aadka waxa way u hamiga dheer. Runtii annagu taariikh baan soo wada marnay, macalinna waan u ahaa. Isagoo yar baan garanayaa, wuxuu ahaa nin aad u hami badan buu ahaa, ood yaabayso runtii maskaxdiisa iyo maskaxda ku jirta. Maantana wataa loo aayay.
Markaas sidaa awgeed farxadda iyo wanaagga iyo quruxda ayaan idinla qaybsanayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan madashan isa soo taago quruxda iyo qaayaha badan leh.
Waxaan leeyahay waalidiinta ardayda qur-aanka baratay, habaha kula ordina meelo Ingiriisa iyo maadiye, waxbarashada diinta u sii wada.
Ugu dambeyntii waxaa madasha shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii muddada wax soo baranaysay, waxaana ay xubno ka mid ah ardaydaasi dareenkooda la wadaageen telefishinka Somnews.
Wallaahi maanta dareenkayga ma cabiri karo, waayo waxaan intaasoo dhan usoo rafaadayey, maanta waan dhameeyey. Wallaahi dareenkayga aad iyo aad baan u faraxsanayay. Halkanna waxaan 30-ka waan dhameeyey. Halkanna waxaan ka salaamaya waalidkay, maamulayaashayadii, macallimiintayadii iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay.
Maanta aad baan waxa dareenkayga aad iyo aad buu kacsan.
Maxaad dhamaysay?
30 jir.
30-ka jis.
Maanta waa maalin qaaliya, aad baan u faraxsanay maanta maadaama qur-aankii dhameeyey. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay baa mahaddaas kale, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka labaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa hooyaday iyo aabbahay, iyo aad iyo aad baan u salaamay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.